Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Waa faaxisho aad u foolxun, samaynteeduna waa dembi aad u weyn, ciqaabta ka dhalanaysana waa mid aad u daran. Waxay faaxishadan dumarka dhexdooda ku faaftay zaman ka mid ah zamannada, waxayna gooyeen oo ka haajireen ragga ilaa uu Alle subxaanahu wa tacaala ka halaagay. Nabi Luut calayhi salaam qowmkiisa waxay ahaayeen kuwo maalqabeenno ah, waxayna ku sugnaayeen barwaaqo iyo hodantinimo aad u fara badan. Guryahooda iyo beerahoodana waxaa buux dhaafiyey midhaha iyo dalagyada. Kadibna waxaa qabsaday ama ku dhacday abaar aad u daran iyo wax soo saar la'aan dhanka beeraha ah. Markaas bay qaarkood qaarka kale ku dhaheen, haddii aad musaafiriinta u diidaan badarkiina, wax badan baad naftiina iyo ahalkiinaba u dhaqaalaysan kartaan oo aad kaydsan kartaan. Markaas buu shaydaanku mid iyaga ka mid ah ku yidhi, haddii aad rabtaan in aad musaafiriinta u diidaan badarkiina, waxaad samaynaysaan, haddii uu idin yimaado nin qariib ah ama marti ah, u taga oo kufsada oo xoolahana ka qaata, maxaa yeelay kadib dadku kuma dhiiran doonaan in ay soo maraan deegaankiina, hal qofna uma soo dhowaan doono badarkiina. Maxaa yeelay wuxuu og yahay in uu la kulmayo ciqaab adag. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu Ibliisku isku soo ekaysiiyey wiil dhalinyaro ah oo aad u qurux badan. Kadibna wuxuu soo maray qaryadooda ama xaafadooda agtooda. Markaas bay dooneen in ay dhibaateeyaan. Faaxisho ayayna ku sameeyeen ilaa ay ishalmaameen oo ay balla qabsadeen oo ay jeclaadeen ficilkaas ama falkaas aadka u foosha xun. Kadibna waxay bilaabeen in ay iyaga dhexdooda isugu sameeyaan faaxishada, waxayna ka tageen dumarka, bal wayba ka dheeraadeen oo ka hijroodeen dumarkii, waxayna damceen oo wax ka dayeen raggii iyo carruurtii. Allena wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, bismi illaahi arraxmaani arraxiim. Ainakum lata'tuuna alrijaala wataqtacuuna alsabiila wata'tuuna fii naadiikum almunkar famaa kaana jawaaba qawmih ilaa an qaaluu i'tinaa bicadaabi illaahi in kunta min alsaadiqiin. Nabi Muxamedow, xus oo u sheeg Nabi Luut markii uu qowmkiisa ku yidhi, waxaad la timaadeen ficil aad u xun oo uusan jirin axad idinkaga horreeyey. Maraggii baad u tagaysaan, maraggii baad gadaal ugu tagaysaan, musaafiriintiina waddooyinkii ayaad ka goyseen idinkoo kufsi iyo xumaan ku samaynaya. Waxaadna fadhiyadiina ama isku imaatinkiina la imaadeen ficilada munkaraadka ah, sida ku jeesjeesidda dadka iyo foodaynta iyo qashqashaadidda dadka iyo ku dhibaataynta dadka wax aanan u qalmin, qowl iyo ficilba isugu jira. Tanina waxay caddayn u tahay in aysan bannaanayn in dadku ay ku kulmaan ama isku raacaan munkaraadka waxay Alle subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa reebeen. Markii uu sidaas ku yidhi Nabi Luut, qowmkiisa waxay oogu jawaabeen, inoo keen oo noola imow cadaabka Alle haddii aad run sheegayso oo ay dhabkaa tahay. Nabi Luut calayhi salaam qowmkiisa waxay sameeyeen faaxishadaas aadka u xun, taasoo uusan jirin axad iyaga ooga horreeyey. Markii uu shaydaanku arkay in raggii ay sameeyeen wixii uu la rabay, wuxuuna gabadhiisa Laaqiis u diray dumarka iyadoo isku soo ekaysiisay jaariyad aad u qurux badan. Waxaana la sheegaa in ay tahay shayaadiinta midda ugu quruxda badan. Kadibna waxay u tagtay dumarkii iyadoo qaab bani aadam leh ama iska dhigaysa, si ay ugu cabato mid ka mid ah dumarkii, iyadoo dhahaysa, sawjkayga waa uu iga maarmay, wuxuuna u tagaa carruurta, wuxuuna iga burburiyey dhallinyarnimadayda iyo ubaxii noloshayda. Kadibna dumarkii ayaa bilaabay in ay sideeda oo kale ugu caroodaan raggooda, waxayna mid walba bilowday in ay ninkeeda ka sheegato oo ay bannaanka soo dhigto murugteeda iyo ficilka sawjkeeda. Kadibna Laaqiis ayaa ku tidhi, Innaguna aan ka maaranno ragga siday iyaguba nooga maarmeen oo kale. Umaba baahninba ragga. Kadibna waxay ku qancisay in ay haweenkuna isku sameeyaan sida ay raggu isku sameeyaan oo kale. Kadibna Laaqiis ayaa bilowday in ay ficilkaas xun la samayso mid ka mid ah dumarkii. Waxayna ugu tagtay quruxdeeda si ay ugu kediso, kadibna waxay ku qancisay in ay u dhardhigato. Kadibna waa ay u soo dhowaatay ilaa ay ku kedisay faaxishadii. Kadibna haweeneydaas ayaa jeclaatay faaxishadii, markaas bay iyana sii bartay dumarkii kale. Kadibna dumarkii ayaa bilaabay in ay iyaguna isku tamatucaan. Raggiina kama aysan celinin ficilkaasi, waxayna rag iyo dumarba wada caadaysteen faaxishadaasi. Nabi Luut calayhi salaam wuxuu ka soo jeeday ama uu ka dhashay qoys ambiyo ah oo aad u qiimo badan. Waxaana adeer u ahaa aabbihii ambiyada Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Isaga ayaana barbaariyey kadib geeridii aabbihiisa. Kadibna wuxuu adeerkiisa u diray qaryo ama deegaan ay degganaayeen dad kaafiriin ah ama gaalo ahaa, si uu towxiidka ugu soo yeero. Kadibna wuxuu Nabi Luut calayhi salaam u tagay iyagoo faaxishada iyo faajirnimada kaga sugan meel aad u sarraysa. Markaas buu ugu yeeray in ay caabudaan Alle subxaanahu wa tacaala keligiisa oo ay ka tagaan faaxishada. Balse dhegna jalaq uma aysan siinin, waxayna dooneen in ay ka takhallusaan oo ay dhibaateeyaan oo ay ka saaraan deegaanadooda. Kadibna wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala Nabi Ibraahim calayhi salaam u soo diray laba malag si ay ugu bishaareeyaan durriyo ama awlaad saalixiin ah ama wan wanaagsan. Kadibna Nabi Ibraahim calayhi salaam ayaa karaameeyey oo marti qaaday, wuxuuna u keenay raashiin, balse kuma aysan dhowaanin raashiinkii uu u soo diyaariyey. Markaas buu Nabi Ibraahim calayhi salaam ka baqay, wuxuuna is yidhi, kuwaani ma aniga ayay xumaan ila damacsan yihiin? Markaas bay ku dhaheen, ha cabsanin, innagu waxaan nahay malaa'ig ka timid xagga Alle subxaanahu wa tacaala. Kadibna waxay aadeen Nabi Luut calayhi salaam xaggiisa, iyagoo isku soo ekaysiiyey dhalinyaro aad u qurqurux badan oo aanan quruxdooda iyo wanaaggooda wax la mid ah horeyba loo arag. Markaas bay Nabi Luut calayhi salaam ku dhaheen, marti ayaan ku nahay deegaankan, waxaan doonaynaa in aan caawa kula barinno. Kadibna Nabi Luut calayhi salaam ayaa aad uga cabsaday qowmkiisa in ay faaxisho ku sameeyaan. Markaas buu si qarsoodi ah ku soo geliyey gurigiisa si uusan qofna u arkin. Allena wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, walamaa jaa'at rusulunaa luutan sii'a bihim wadaaqa bihim darca waqaala haadaa yowmun casiib. Markay malaa'igteena u tagtay Luut, aad buu uga xumaaday imaanshahooda, ciriiri ayuuna dareemay, maxaa yeelay ma uusan ogayn in ay malaa'ig yihiin, wuxuuna aad uga cabsaday qowmkiisa in ay xumaan ku sameeyaan. Wuxuuna yidhi, maanta waa maalin aad u dhib badan oo imtixaan ayaa i haystaa. Balse xaaskii Nabi Luut calayhi salaam waxay ahayd mid faajirad ah oo gaal ah. Waxay u tagtay qowmkeeda, waxayna ku tidhi, waxaa Luut gurigiisa la jooga laba wiil oo aad u qurqurux badan. Kadibna qowmkii ayaa u yimaadeen iyagoo degdegaya, waxayna ku dhaheen, yaa Luut, nagu soo wareeji labada wiil. Allena wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, wajaa'ahu qawmuhu yuhracuuna ilayhi wamin qablu kaanuu yacmaluuna asayi'aat. Qaala yaa qawmi haa'ulaa'i banaatii hunna atharu lakum fattaquu allaha walaa tukhzuunii fii dayfii alaysa minkum rajulun rashiid. Waxaa Nabi Luut u yimid qowmkiisa iyagoo degdegaya si ay martidiisa xumaan ugu sameeyaan.
Horeyna waxay ahaayeen kuwo lagu yaqaanay in ay ragga u tagaan, iyagoon dumarka doonayn. Markaas buu Nebi Luut qoomkiisa ku yidhi, war waa kuwan gabdhahayga ee iyaga guursada, iyaga ayaa idiin daahirnimo badan oo aad ka helaysaan waxa aad doonaysaan. Gabdhahayga markuu leeyahay ulama jeedo gabdhihiisa, balse wuxuu ula jeedaa gabdhaha qoomkiisa. Waayo nebi walba wuxuu qoomkiisa u joogaa booska aabbaha oo kale. Wuxuu ku yidhi, war Ilaahay ka cabsada oo ciqaabtiisa ka yaaba, hana ku xadgudbina oo ha igu ceebaynina martidayda. War miyuusan idinku jirin hal qof oo hagaagsan ama hanuunsan oo xumaanta ka reebaya qofka ku socda oo ina soo kala dhex gala? Kadibna waxay qoomkiisa ku dhaheen, ma doonayno gabdhaha ee waxaan doonaynaa labada wiil. Nabigii Alle ayaa aad ugu cabsaday calayhi salaam, xaaladda ayaana aad ugu adkaatay, waxayna la gaartay meel aad u dhib badan. Kadibna labadii wiil ayaa ku dhaheen, Luutow, ha cabsanin, innagu waxaan nahay malaa'ig xagga Alle laga soo diray. Waxaan u imaannay in aan halaagno qowmkan daalimiinta ah ee faasiqiinta ah. Kadibna Malakul Jibriil calayhi salaam ayaa aragga ka qaaday qowmkii Nebi Luut calayhi salaam indhahooda. Markaas bay soo baxeen iyagoo waddada ku dhacdhacaya oo qaylinaya oo ooynaya, waxayna dhahayeen, annajaata annajaah, nabadbaadiyay, nabadbaadiyay. Waxaa Luut gurigiisa ku jira qowmkii ugu sixirka badnaa adduunka, waxay la tageen araggeena. Markaas bay malaa'igtu dhaheen, Luutow, habeennimo magaalada ka baxa adiga iyo ahalkaaga dhammaantiina. Midkiinana yuusan gadaal soo eegin si uusan ugu dhicin waxa ku dhici doona qowmkan. Markii laga reebo xaaskaaga, iyada waxa ku dhici doona halaagga ku dhici doona qowmkan, oo kama badbaadi doonto. Subaxii markii la gaaray, Malakul Jibriil ayaa qaryadii qowmu Luut intuu soo fujiyey oo kor u qaaday, kadibna waa uu soo dabagediyey. Markaas bay samadii dhagaxaan ku soo roobaysay ilaa ay ka wada halaagsameen dhammaantooda. Waxyaabaha ay muhiim tahay inaad ogaato ayaa waxaa ka mid ah faaxishada ah in raggu ay ragga u tagaan. Liwaad lama odhan karo, waayo waxay la xiriirtaa magac nebi oo ka mid ah ambiyada Alle subxaanahu wa tacaala ee sharafta badan. Allena subxaanahu wa tacaala Qur'aanka dhexdiisa wuxuu ku magacaabay u tegidda ragga. Balse waxaa bannaan in la yidhaahdo ficilkii qowmu Luut calayhi salaam. Nebi Luutna sababta magacan loogu magacaabay waxay ahayd jacaylka iyo xushmadda uu u qabay adeerkiisa oo ah Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam, iyo cilaaqada iyo xiriirka adag ee u dhaxeeyey awgii. Hada wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam, وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawadayaasheena sharafta leh, waxaan filayaa inaad ka wada faa'iidaysateen muuqaalkan. Haddii aad ka faa'iidaysatay, fadlan ha iloobin in aad like saarto oo aad la sii wadaagto asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin channelka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiiro geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga.